Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, indheergarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey wasiir dowlihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ahaana muddo dheer mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, taasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii kumeerigaarka iyo dowladii federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo kadib markii la xaliyey khilaafaad u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Munaasabadiisa soo dhoweynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka, waxayna tibaaheen muhiimadda ay leedahay soo dhoweyntiisa.
Ha dhawaaw, ha ka dhawaayana nii furun alla ha kii dhawaayahaay, qalbi wanaagsan ha kii dhawaayana, gacmo furan ha dhawaaw, eedi eedana ha kiin dhawaayana, eeda kiin jeelna hunguriki ada aantay daawo kiin nagadi ankamay lansaantis dalkumadi koyte daawo ka nagadi allehe kii weela.
Ha dhawaaw, gacmo furan ha ka dhawaaw, sharafa ha ka dhawaaw, wanaag ha ka dhawaaw, 114-ta qur-aanka cadadis qur-aan kariimka ha ka dhawaaw. Ilaahay feeldiji yadaa kii dhawaayan. Ana mayla raay hadal badan kale hanung mansurum way banana eray madoor banana eray soo dhaweyn lay ka kooban taran ununa soo dhaweynta lay bankoyni ti gaargaara iti guud hanga ban indhiman toob ilaahay tale waana war kastana diyaara kingana adoo tolka eedkiin jeelin, odayaalka eedkiin jeelin, bulshada eedkiin jeele, mayla raay eedi eeda mayla raay hakiin dhohayan adina sidaada mayla raay tolkahanka baati mayla raay tolkay sharafaha haydhohayay ano koyley may araga may tarahi tolkay dhammaantiisa walinka digeeyo tolkay isugaa kooyete farmiin adaa farti iyo tolka kinka diyaar garow. Taas may ka tusiyaase ini ada geeka tolka meelwiinko aad ku rog yoona meelwiinko rogan aya ka tusiyaas oo bilaaheer.
Meelu meeli ad haka shaqaytiyo dhulkii ad arradhan iifitiyo eelboorkan usoo eelboor an hayne mayla iraay banaan ey kii ad haka halgantiyo kii ad han shaqaytiyo noomaqanayti haniidayti eeda hakiin dhawaayana wasiir mayklaa ha dhawaaw. Dadka ada kiilamidka en may fadaana sida taniinka kooyan laha kiidayda saanta suud alla kaweela reer Koonfur Galbeed isqaban inis baahanyiin wadansho mayla mayn baahanyaa intii oo mayla iraay isa luhureeyo baahanyi wadansho odowa leyi iska tuugsinaan iyona iskana nagasho walba faa'iido masheenas mayka laha wasiir ha dhawaaw, ha dhawaaw, gacmo furmo hakii dhaw.
Wal yaro markun farsamo lay dhimanyin adiina ku warqabta farsamadaasa wali ballan qaadase langmeed la kaashi toob ini wali dhiman adiina dhimaatirta una soo dhaweyn leah, laakiin adi hati dooga la fadee may weelay lanka haddii shibay wali qaba may og tolka unulayba qabnaana haata mooshiinihi wali likin ku fidhiye mislikoo suguhaaye soo dhaweynta ningli jarteehe misaar may dheegi jarnay madi mooradii ood yatoo kala oodi jarti mooradii walaati tegintaha oodoo fadaas walyarki dhiman dhimaatirlay fadaayan dad badan khayr alla siiyaa.
Dambeyntii, Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax oo hore u ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ahaana muddo dheer mudane baarlamaan, ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim u tahay soo dhoweyntan dadaalada horumarineed ee uu sameyn doono.
Runtii walinka mahadnagay dowladda Koonfur Galbeed arrintaas anfududaaytay kala shaqaytay diyaaradii haqaadeen oo guddigaas dib heshiisiinta Baydhawaanka bahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenahan ijaare. Marka in Koonfur Galbeed mas-uuliintii raalla kahaayeen saasa ay daayas wali siin sheegayna ama siinkooy lankiisan siinla dhaladii aha guddigii oo dib heshiisiintaas hoylaswadi walbadan qobadan walna dhimanaayeen kolley sababay walaan dhimanay walay dhimay kolley sababay ku dhimanayo waayan kolley dabaan isiin dhowsantin horta dantu hadan ta fadhi Digil mirflanti ku roogdo ama mayla rahay baaluuleysaan ay ku roogdo walaagi dhimanayo guddigaas hobun hataa la garab suruna oo anayna kowga heeska raadna mayla rahay walba guulayside in guddigaas walay dhimanay dhimaatiraan uruna la garab suruna diyaar magihidina eed eedaan mahadsantin.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal.
Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.